Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajada lama fiicantiin meel kastoo ay joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan soo laabashadeeda iyo sababta usoo laabtay dalka Qatar ugu soo laabtay. Marka maanta videoganeeti horta waxaa rabaa inaad biyo soo qaata agtiin, biyo soo dhigataan ama iskale shaah ama kafee, saa u wada sheekeysano. Idinkana comment igaga soo jawaab. Sababta Qatar u imaaday ayaa ka hadlaa iyo sababta Soomaali u aaday, yacni hal sano la usoo joogo usoo laabtay. Dad badan horta way wada ogyihiin sababta u baxay, yani dadka TikToka, laakiin dadka YouTube-ka badnaa ma oga. Marka horta sidaa wada ogtihiin, ani 2018 ayaa Soomaali kasoo tagay, Qatar imaaday, yani caafimaad, yani aan wax xanuunsanaa waana dalka Qatar. Ani waaro inaan jaamacad ka dhigtay, jaamacad daraadisa usoo baxay. Markaaseti iskool form four oo ahaa 2008, imtixaanka qalinjibinta waa, yani waa imtixaanka qalinjibinta, imtixaanka waa galay, tan dalada galay bas, kan dowladda waa xanuunsanaay, ma gelin, waa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay kadib Qatar aa imaaday. Waxaa la yidhaha dad badan niyad waxay geliyeen waa hele, ileen dadka kaa horeeyay dhanba gelin badnaa wayna heleen shahaadadooda, adan like camal waa hele, yalla iska socodsii ahaan camal. Anigiina waxa i qaaday, yani imtixaan oo geli, shahaadada baad helaysid oo dalad wax fiican keensanaysid, dalada lagu bedela, okay, maxaa kuu diidahayaa dheh. Waa baxay, dalka Qatar aa imaaday. Marka dalka Qatar imaaday, waxaa rabay inaan jaamacad raadsado ama shaqo raadsato. Markaa jaamacaddii fiiriyay, laazima shahaado dugsi sare la iska rabaa, of course qof kasta waa sugay, waa sugay, waa sugay, waa la ii raadiyay kan la gadaya. Xitaa mar xitaa qofaa lacag iga qaatay $60, wuxuu dhahay shahaado anaa ku sameynaya $60 ka badan waa iga baxday, laakiinse 60kaas dollar anaa gacantay ku bixiyay, yacni anaa qabka keen, yani qofkaasa kuusoo bixinaa camal, anaa dhahay qofkaasa kuusoo bixinaa, yacni qofkaasay taha lagu siiya camal lacagta loo dhiibay. Marka qofkii markaa lacagta u diray waa baxay, Cabdila sheedeeyo ii aaday qof oo raqam juluuskiisa, yacni roll numberkiisa qofka kale ayuu iisoo koobiyey, wuu iisoo sii Amiiro igu soo qoray. Markii oo meesha la fiiriyey, waxaa soo baxay gabar kale magaceeda. Marka waxaa yani waa ka quursad, waxaa bilaab Qadarna yani iskoolka raasto, iskoolaa raadiyey. Marka shahaadada dugsi dhex bis ay haysta oo sideedaadka ah. Markaa jaamacad ku tagay, shahaadadii la tusiyey, haywaaha la dhahay sagaalaada lagu fadhiisina, bedelaad kala soo raadsana. An waxay igu noqotay marka dhibaa igu noqotay, Qadar maxaad ugu barnaamij ko iskool ugu galay, bax Soomaali aad soo dhameyso. 2020kii aa go'aansaday, insha waxaa is dhahay insha Allah haddii Ilaahay ku kasoo baxay, haddii kalma iska sug. Marka 2021da aa Ilaahay yani ii qorsheeyay inaa baxo oo Soomaali u laabto. Marka sidaas ayaa Soomaali ugu laabtay. Marka nalka kale iska dambeeyay, marka sidii aa Xamar ugu soo laabtay. Marka Xamar imaaday, qisooyin badan aa ugu dhadhaceen, waxyaalo badan aa la kulmay. Bistaro markaa Soomaali imaaday, iskoolkii ayaa bilaawday. Iskool oo kow waxaa dhigi jiray mid oo Madiino ku yaala dhigi jiray, dan mid Xamarweyne ku yaala galay. Form fourkii bedelaad waxaa soo raastay, shahaadadee leeba ku aaday, yani shahaadadeyga oo dalada ana aa watay, shahaadada dalada leeba ku aaday. Kabacdeen bedelaad markaa soo hor iskoolka ayaa bilaabay. Marka iskoolka soo dhigi jiray, wallahi bitaa dhib marka oo adi sanadooyin iskool u aadin, subaxdii iyo soo kicin, kabacdi marka kacisa dhib kugu tahay. Meesha ayaa iskoolka bilaabay, si iskool u bilaabay. Kabacdeen meel anaga oo yani oo muqaayad anaka leenahay, Cafe Point, dad badan wayba kasaayaan. Meeshii ayaa wax ka bilaabay inaa oo ka shaqeeyo oo yacni oo cashier kow caadi u tagi jiray. Kabacdeen cashierka ayaa fadhiistay, meeshaa ka shaqeeyi jiray ilaa muddo. Marka iskoolkeyga waxbaa isla heeyi jiray. Marka iskoolkeyga meeshaa ku dhamaystay, alxamdulilah, waxaa keenay A plus, A minus aan keensaday, waa kana. Marka alxamdulilah, Ilaah waa igu baasiyey. Markaa iskoolka soo dhamaystay, waxaa rabay inaan meesha jaamacad iskaga galo oo Qadar buu soo laabanay, yani Qadar usoo laabto laazima, iqaamada iga dhacee, inaan Qadar usoo laabto laazima waaye, laakiinse inaa oo meesha jaamacad ka galaa go'aan aa rabay yani. Kabacdi markaa Qadar imaaday, aan hamigeyga pilot waaye. Insha Allah iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii rumeeyo. Haddii helo waa kasaa, laakiinse haddaan heli waayo, kuliyad kale iska galaa, accounting aan hadda ku fikiro inaan galo, laakiinse idinkan iisoo duceeyo inaan helo pilot. Marka bis markaa Qadar imaaday, bis hadda waa kana Qadar saasaa ku joogaaba hadda. Mida kale, hal sheeka raba oo Xamar markaa jooga igu dhacday inay idinku sheekeeyo camal. Markaan Xamar joogo dad badanaa bartay, alxamdulilah, dad badanaa laga kulmi jiray. Marka waxyaalo badanaa kala kulmay. Marka mida koowaad oo ah in oo bajaaj oo qof oo saaran la raacin, Dhib waaye taas. Yacni ada waxaa laga yaabaa inaad kartid camal oo qof kale oo kaala soo kireysto oo ku dhaho yacni waa kula kora camal, bajaajkan meeshaan masoo mareyso camal. Iska ilaaliya taas. Aan wax ma igugu dhicin, laakiinse haddii maanta sheegaa dhaho, dad badan aan argagax gelina, dad badan hadda gurigeena ka tirsan ma ogaan qisadaani. Marka taasaa idinka talin lahaa: weligiin adin ha ogolaanin qof inuu bajaaj idinla soo karo, oo yacni xitaa ha ahaado wax walba ha ahaado, ha ogolaanina. Ani walaahi ma ogolaanaynin camal, yacni laba mar camal ay la soo koreen, laakiinse waxaa dhihi jiray mar camal aa dhihi jiray, laakiinse bajaaj laha ku dhaha baa inta le u socotaan, wiilkan halkaas usii socdaa ama gabadhaas halkaas usii socotaa, ha kula raacda camal, ha ka ogolaanina taas. Ana qisa igu dhacday, qisadaas ayta insha Allah maraa idinku sheekey doonaa, laakiinse iska ilaaliya taas. Dadka Xamar jooga la hadlaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka sheekey waxyaalo oo fiican oo igu soo dhaceen camal. Waxaa yeeshtay saaxiibooyin badan aa yeeshtay, dad badanaaba bartay, meelo badan ma aadin. Soomaali markaa joogi jiray waqtigay ma ii saamaxaynin, laakiinse yani dad badanaa bartay, meelal badan aa aaday, waxyaalo badanaa soo arkay. Yacni markii ko aan Soomaali joogi jiray, Madiina joogi jiray. Madiina xaafad waaye yacni oo shidan, magaalo wax waaye, yacni meel fiican waaye, laakiinse yacni sida Xamarweyne u shidanta camal ma u shidneen. Bacdi Xamarweyne markaa imaaday, meel kasto hadda marka ko aan kasoo tagay xitaa meelal badan ma dhisnayn, waa la cabsi jiray. Hadda caadi ahayd marka kasoo tagaa, hadda dhib badan ka dhadhaco isla sheego. Ilaahay wadankeena amni ha noogu dhigo. Walaa baan idin sheegaya, ani ma jeclaan inaan Qadar usoo laabto, bas iqaamadii ay ugu xirneyd. Yacni iqaamada waxaa rabtaa wadanka camal inaa ku noolayd camal aa rabtaa. Ani iqaamadee intay ii taala, yacni sanad kasta inaa baxo imaado, baxo imaado, waxaa ka fiican inaa hal meel iskaga istiqraartid. Inta jaamacad ahaan markaa la dhaho intaa kaaga fiican, yacni jaamacad wadan shisheeye iyo wadanka Soomaaliya isku mid maaha. Hadan Qadar wadamada ugu fiican oo jaamacadooyinkooda ay kamid tahay. Markaas daraadiis aan saas u go'aansaday. Hadda insha Allah waxay ila soo gudboonaad waa idin soo xiriirsiina, haddaa pilot baranayo iyo haddaa wax baranayo, magaciisa maxaa la accounting baranayo ama iskale kuliyadooyin kale. Ilan anay maanta ma ii go-an mugta, pilot aa rabaa bas, hadafkayga pilot waa. Xitaa hadda u barani maahan, insha Allah mustaqbalka waa barana, ilan sanadooyin badanaa hortay jiraan. Marka sanadooyinka loogu talagalay xitaa wax walba waa la socdaa. Ilan haddaa rabtaana iisoo yani isoo weydiiya, yani waxyaalaha loo baahan yahay pilotka inuu sameeyo. Yani qof markuu rabo inuu pilot noqdo, waxyaala loo baahan yahay ayaa jira. Qof oo Soomaali badnaa ka hadlaya ma arkin, laakiinse dad oo Mareykan iyo dad Carab oo arka ka hadlaya. Marka haddaa rabtaan, insha Allah waa idin soo gudbin doonaa. Comment hoose igu soo qoreysa meeqa videoganeed ku dhex jira. Marka comment hoose ila soo socodsiinaysa, anina insha Allah waa idin soo xiriirsiin doonaa, yani waa idin soo sameyn doonaa video ka sheekeynaa. Marka insha Allah TikTokgayga dad badan ay ila soo socdaan, dad badan ay igala soo xiriiraan. Waa kana haddii oo follow ku ahayn, yalla maxaa siga follow iga soo dheh. Sidoo kalena Instagramkayga waa kana, haddaa follow iga, sidoo kale asa aadan maxaa sugaysaa, follow iga soo dheh. Channelkaygana haddaa ku cusub tahay, loo subscribe inay saarto, hadaa hore u joogtana iloo like inay waxaas asxaabta usii share garisa. Fikradooyin badan badan haysaan, comment hoos kusoo qora, ileen yacni sanadahan fikradooyin badan ma jiraan. Anan waxaan jeclaa dhanka diraasada iyo dhanka oo horumarinta iyo waxaas inaan ka sheekeeyo. Marka idinka haddaa jeceshihiin videoyaal saas comment hoos kusoo sheega. Videoyaalka idinkana hadda interesting ku tihiin camal oo rabtiin, iisoo sheega commentiga. Insha Allah waa idin soo gudbin doonaa waxyaalo badan oo idin sugi doontiin insha Allah. Waxaad isku tiraan sanadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace.